إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة، عادني الله منها وإياكم. Walaalayaal, qofka muuminka ahi khayrka kama dhergo, dardaaranka kama dhergo. Ilaahay inuu la saaxiibo oo la noolaado, cabsidiisa, xuskiisa iyo Ilaahay dartii in la iswaaniyo, Ilaahay la isxasuusiyo, qofka muuminkii marnaba kama dhergo. Qofka muuminka ah inuu Ilaahay ka hadlo, cabsidiisa ka hadlo, waxay uga dhigan tahay kalluun biyo ku jira. Kalluunku biyo kama maarmo. Qofka bini aadamkina oxygen kama maarmo. Muuminka waxa u ah bad uu ku dabaasho dikriga Ilaahay. Waxa oxygen marnaba aanu ka maarmayn oo haddii uu waayo uu dhimanayo oo ah Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala iyo dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii laisu dardaarmo. Dadka muuminiinta ama muslimiinta way dadaalayaan, laakiin in badan waxaa laga yaabaa dadaalkoodu haddii ikhlaaskoodu hoos u dhaco inuu noqdo maarata biyo coldhaanshay. Lidaalika waxa ugu mudan wax kasta oo qofka muuminka qabanayo in laysu dardaarmo ikhlaas, camalka Ilaahay keligii inuu leeyahay waa dardaaranka koowaad. Bacda aliimaan wa bacda tawxiid wa bacda itibaaci rasuul sala allahu calayhi wasalam. Markaad iimaan heshee, tawxiidkii heshee, itibaacii rasuulka aada heshay ee qof sunniya oo muslina oo ahlulqibla ah oo xumaanta iyo wanaagga u kala soocan yahay aada noqoto, shayga ku xigaa waxa weeye waa inaad ikhlaaska ku dadaashaa. Ikhlaas camalkaad qabanayso waa inaad Ilaahay dartii u qabataa. Culimadu waxay dhahdaan acmaasha waajibka iyo sunnaha iyo xaaraanta iyo karaahiyada iyo mubaaxa, marka acmaasha loo qaybiyo, xaaraanta wixii naga xaribo waa in laga tagaa, Ilaahay dartii looga tagaa. Karaahiyaduna waa wax yacni laga fiican yahay, iyana waa in laga tagaa. Waajibku waa wixii lanagu waajibiya, waa in lala yimaadaa. Sunnaduna waa wax haddii aanad la iman sunno ah oonad ku dambaabeyn, laakiin haddaad la timaado ajar lagu qorayo. Culimadu waxay dhahdeen dadka mukhlisiinta ah xataa mubaaxoodu cibaadu noqdaa. Mubaaxa qofka mukhliska ah cibaadu noqdaa, leanna waxa shayga ku mubaaxa ah ee iska bannaan haddaad Ilaahay dartii ula timaado xataa cibaadu noqonaya. Ilaahay wuxuu ina amray inaynu noqono mukhlisiin. Isagoo taa inoo dardaarma, Ilahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa. Muuminiinta lama amrin ilaa Ilaahay inay caabudaan mooyaane subxaana wa tacaala. Waktigay Ilaahay caabudayaan maxaa laga rabaa? Mukhlisiina, iyagoo cibaadada Ilaahay keligii u khaalis yeelaya, lahu diin, diinta uga khaalis yeelaya, xunafaa'a, iyagoo ka iilanaya xumaanta iyo shirkiga oo u iilanaya xaqa Ilaahay iyo diinta toosan subxaana wa tacaala. Markale Ilahay wuxuu yidhi: alaa lilaahi diinu lkhaalis. Ilahay wuxuu leeyahay oo u aqbalaa oo qura diinta khaaliska ah. Diin wax kale lagu labay oo qofku ama lacag ku doonayo ama magac ku doonayo ama maamuus ku doonayo, Ilaahay sokadii wax kale uu ku doonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo. Lidalika Ilahay muxuu aqbalaa? Alaa lilaahi Addiin alkhaalis, Ilahay diinta khaaliskaa buu aqbalaa. Wakamaa habata fi saxiixayn, rasuulka sal alla alay slam wuxuu yihi rasuulku: inama alacmaalu biniyaat, acmaasha wuxuunbaa lagu aqbalaa niyaadka. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof waliba wuxuu leeyahay ilahay agtiisa uu ku leeyahay wuxuu niyooday. Lidalik haddaad cilmi baranayso waanaad ilahay dartii u niyootaa, haddaad sadaqa bixinayso ilaahay dartii, haddaad qaraabo xidhiidhinayso ilaahay dartii. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, waxaanu idin quudinaynaa ilaahay dartii oo qura, abaal iyo shukri idinkama rabno. Ixsaan ilaahay aad ka rabto waa inaad camalka u samaysaa iyo ikhlaas. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Camalkaad la imanaysaa hadduu yahay midaad ku ixsaan samayso oo ilaahay dartii aada ula timaado, ilaahay baa kuu buuxinaya. Maxaad umalaynaysaa markaad camalkaaga ixsaan kula timaado ilaahay ixsaanku ku siinayo? Lidaalika rasuulka markuu Jibriil u yimi calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: akhbirnii can alislaam, oo rasuulku maarata waa waxa weeye shantii arkaan alislaam oo ah shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulullah wa iqaami salaa wa itaai zakaa maaragtay wa itaai zakaa maaragtay wa sawm ramadaan wa xaji lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila. Wuxuu yihi: faakhbirnii can aliimaan. Rasuulku uu ka jawaabo, wuxuu yihi: wa an tu'minu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadri khayri wa shari. Wuxuu yihi: akhbirnii can alixsaan, ixsaankayga waran. Jibriil rasuulku weydiiyey, wuxuu yihi: ixsaanku waxa weeye an tacbud allaha kaannaka taraah, waanad ilaahay u caabudaa kaannamaa ilaahay inaad u jeedo. Haddaad ilaahay u jeedo maxaa dhacaya? Camalkii waxaad ula imanaysaa si la yaab leh. Fain lam takun taraahu, haddaad ilaahay u jeedin, fainahu yaraaka, isagaa ku arkaaya. Lidaalika raacidda nabigeena ikhlaaska lagu raaca wuxuu ahaa imaamu almukhlisiin. Alladii yaraaka xiina taquum buu ilahay kuri nabiga sal ly slam, waa ilaaha ku arka wakhtigaa taagan tahay, wa taqalubaka fi saajidiin, markaad gadgadoomayso kuwa sujuudsanee ilaahay dartii cibaadadaad ula imanaysa ikhlaaska aad ku samaynayso, ilaahay baa kuu jeeda baa lagu nabiyullaahi Maxamed oo sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka walaalayaal, xadiis alqudsi saxiixayn uu ku yaala imaam Muslim iyo sunanka iyo keyrkoodna, rasuulku wuxu sal ly slam, ilahay wuxuu yidhi: man camila camalan, ninka la yimaada camal, ashraka fiihi maciya kayri, aniga ilaahay dartii intuu camalkii ula yimaado cid kalena wax iigu daray oo waxoogaa istustus iyo riyaa camalkii uu kaga jiro, taraktahu wa shirkahu, isaga iyo ciddaa uu ila wadaajiyey baan uga tegay buu ilahay yidhahdaa subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Marka camalka waxaa ugu mudan ikhlaas, alikhlaas, alikhlaas. Dardaaranka labaad walaalayaal ee aan naftayda iyo tiinaba u dardaarmaya waa wuxuu ilaahay inoo dardaarmay. Ilahay muxuu inoo dardaarmay subxaana wa tacaala? Ilaahay wuxuu inoo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilahay wuxuu yidhi waxaanu u dardaarman, wallaahi, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, idinka iyo kuwii ahlukitaabkee idinka horreeyey waxaanu u dardaaranay an ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada. Dardaaranka ugu weyn waa maxay? Waa inaynu ilaahay ka cabsano meel kastaynu joogno. Ha rasuulkana sala allah alay slam taas buu inoo dardaarmay: ittaquu llaha xayumaa kunt, ilaahay kaga cabso meel kastood joogto. Wa atbic asayi'ata alxasana, hadday xumaani kaa dhacdo wanaag raaci, tamxuha, ile waa toobade. Markay xumaantii kaa dhacdood ilaahay ka warwarto ood ilaahay usoo laabato ood wanaag ka dambaysiiso, tamxuha, way tirtiri. Wa khaaliq innaasa, dadka waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan. Marka cabsidaas Cali ibn Abi Daalib markii la weydiiyey wuxuu hi waa camalu bitanziil. Cabsida ilaahay waa in ilaahay kitaabkiisa lagu dhaqmaa, camalu bitanziil walisticdaadu liyowmi araxiil, inaad u diyaargarowdo maalinta adduunka laga tagayo ee qabriga iyo qiyaamuhu uu kaa horeeyo. Haddaba Alcamalu bitanziil hadduu waxay ka mid tahay Ilahay cabsiisa subxana wa tacaala. Walisticdaadu liyowmi araxiil, inaad weyn u samayso. Haddaba la fiirso, Ilaahay cabsiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. War insaanow, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Fiiri naftaadu waxay hormarsatay liqad, beri ood Ilaahay la kulmaysa subxana wa taala. Wattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati. War Ilaahay ka cabsada inta uu xaq idinku leeyahay cabsi. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooye si kale ha u dhimanina. Allahu akbar. Cabsida innagaa u baahan, waa furayaasha arsaaqda, waa furayaasha awlaadda, waa furayaasha camalka saalixa Ilaahay ka aqbalayo, waa furayaasha haddaad ka geeriyooto ubadkaaga Ilaahay uu dib adduunka ugu ilaalinayo oo ku dhowrayo. Soo ma ogid dadka saalixiinta markay geeriyoodaan in Ilaahay ubadkooda u xifdiyo? Suuratulkaaf bal akhri, qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Khadar calayhi salaatu wasalaam bal dib ugu noqo. Doonta markii uu Khadir dalooliyey ee uu ka badbaadinayay ninka boqorka ah ee doon kasta qaadanaya, muxuu ku yidhi? Dad masaakiinoo Ilaahay jeceliyay baa doontan iskale subxaana wa tacaala. Khadir markii ilmaha uu dilay ee uu yihi war Muuse, uu markii dambe uga jawaabay Muuse wuxuu ilmaha u dilay, Khadir wuxuu yidhi: ilmahan laba aabbo, aabbo iyo hooyo saalixiina dhalay. Haddaan ilmahan isagoo saqiira la dili lahayn oo ilmuhuna jannada sidaa ku gelin oo ilmuhu inta weynaan lahaa, labadooda aabbaha iyo hooyadaa ku gaaloobi lahaa, ilmihiina isagoo gaal u kori lahaa. Marka si aabbiyo hooyada diintooda loo ilaaliyo, ilmahana jannada diintiisa loo ilaaliyo, ile waa saqiir imaka eh oo dembi looma qoraye, baaba loo dilay. Soo ma aragtid Ilaahay dadka ka cabsanaya? Soo ma aragtid? Waman yattaqi illaha baa Ilahay yidhi, ninka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhraja, dhib kastoo ku soo socda Ilaahay makhraj buu u sameeyaa. Labadaa addoon ee saalixiinta ilmaha maxaa looga dilay? Haddii kale way gaaloobi lahayn, ilmuhuna wuu gaaloobi lahaa, saddexda qof way gaaloobi lahayn. Si saddexdiiba ay ahlu iimaan jannada isugu tagaan, ilmihiina isagoo saqiiraa la dilay, labadii waalidna gaalnimadii ilmahay ku gaaloobi lahaayeen baa Ilaahay ka badbaadiyey. Soo ma aragtid? Haddana Nabiyullaahi Khadir markii qoladii ay u marti yimaadeen ee ay martidii diideen, waa kii Khadar daartii iska dhisay meeshii kharaabadda ahayd. Waa kii yidhi: war nimankan cuntadii inoo diiday ee ina marti soori waayey, maxaa daartooda ugu dhisaysaa? Muxuu ku yidhi Khadar markii dambe? Waa kii u jawaabay, wuxuu yidhi: yacnihii agoontan aabbahood saalix buu ahaa, muumin buu ahaa saalixa oo Ilaahay ka cabsada, wuu geeriyooday. Ilaahay baa amarina siiyey intay qaan gaadhayaan, maadaama aabbahood uu ka geeriyooday, in Ilaahay waxooda u ilaaliyo. Haddaba la fiirso, marka cabsidu maxay tahay? Aakhiriya adduunka waa meesha lagu liibaano. Tacliim fiican baa lagu helaa, zawj iyo zawjad fiican baa lagu helaa, arsaaq xalaala lagu helaa, dhibka kugu soo socdaa lagaa badbaadiyaa, fidnadu Ilaahay kaaga badbaadinaya, Ilaahay wanaag buu kugu siinayaa, dariiqa toosan buu kugu raacinaya, Ilaahay qubuul buu ku siinaya, dadka ayuu ku jeclaysiinaya, Ilaahay baad ku jeclaanaysaa. Ilaahay baa markuu samada kaa jeclaado Jibriil odhanaya jeclow, Jibriil baa ku jeclaanaya, Jibriil baa malaa'igta odhanaya hebel buu Ilaahay jeclaado, Ilaahay ka cabsaday, idina jeclaada. Malaa'igtii baa jeclaanaysa, jacaylkii baa qubuulka dhulka loo soo dejinaya, muuminiintiiyo wanaag o dhan baa dadka wanaagsan o dhan baa ku jeclaanaya, gaalada o dhan baa ku nacaysa, ila Ilahay baad ka baqataa. Lidaalika waa Ilahay uu leeyahay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada dariiq walba Ilaahay fure ayuu u samaynayaa. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib, Ilahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu isagu ogeyn. Haddaba la fiirso, xoolo badan oo xaaraana haddii lagu siiye maxay ku tari? Qofka Ilaahay ka cabsada Ilaahay meel aanu ogeyn uu ka arsaaqo risiq xalaala oo uu habi ku yahay baa ka fiican balaayiin daalar oo xaaraan ah oo aakhiro hadhow lagugula xisaabtamo oonad xisaabteeda ka bixi karin. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra.
Ninka Ilaahay ka cabsada umuurihiisa dhan waxaa laga dhigaa mid fudud. Bal qofka Ilaahay ka cabsadaa, dardaaranka Ilaahay, waa qofka adduunka ugu sharafta badan leh. Ilahay ayaa ugu sarreeya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka Ilaahay ugu darajada sarreeya, ugu karaamada badan leh waa kee? Waa ka Ilahay ugu cabsada badan leh. Qofka doonaya cilmi inuu ugu cilmi bato, cilmiga Ilaahay lagaga cabsado, wattaqu llahu, ilahay yidhi, Ilaahay ka cabsada, wayucallimukum, Ilahay baa idin baraya subxaana wa tacaala. Cilmi soo dooni maysid, Ilaahay ka cabso. Wattaqu llaha wayucallimukum. Yani Ilaahay muxuu yidhi? Janno ma doonaysaa? Ilahay ka cabso. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. War u degdega baa Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo janno ballaadhkeedu ka wen yahay samaawaadka iyo dhulka, toddobada samo iyo toddobada dhul. Uciddat lilmuttaqiin. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Waa mulki weyn dadka mutaqiinta lagu talagalay. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar. Mutaqiintu maxay leeyihiin? Jannooyin iyo webiyaal bay leeyihiin. Fii maqcadi sidqin, meel maxaan ku dhahdaa ayay jannadaa gelayaan, cinda maliiki lmuqtadir, Ilaaha yani yaboohiisu dhabta yahay, Ilaaha boqorka, cinda maliikin muqtadir, boqorka wax walba awooda ayuu Ilaahay siinayaa. Marka dardaarankaasna waxa weeye Ilahay cabsidiisa, Ilahay cabsidiisa oo laysu dardaarmo, walaa liibaan baa ku jirta, derajaa ku jirta, khayr baa ku jira, ubadkoo Ilaahay ku hagaajiyaa ku jira, aafaadkoo lagaa ilaaliyaa ku jira, fidnadood ka badbaadaabaa ku jirta, Ilaahay kalgacalkiisaa ku jirta, Ilaahay khayr uu kugu oofsadaabaa ku jirta, farxad baa ku jirta. Marka dhibaata kugu timaado Ilaahay inuu ku sugo oo aada sabirtaabaa ku jirta. Dardaaranka saddexaad waxa weeyaan inaad Ilaahay mar walba kaalmaysato. 17 ragcadood oo salaada oo waajibaynu maalin walba tukanaa. Ilahay muxuu yihi? Maxaynu tukanaa oo akhrinaa? Suurat Alfaatixa. Iyaaka nacbudu, Ilaahu adaanu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keligaa baanu, nastaciinu, ku gargaarsanaynaa. Gargaarka yaa iskale? Ilaahay subxaana wa tacaala keligii. Alisticaana. Maxaynu salaada u tukanaynaa? Inaynaan fidnoobin, inayna gargaarkiisa Alla subxaana wa tacaala, gargaarka Ilaahay. Rasuulku sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, Cabdillaahi bnu Cabaas oo ardaygiisiiya muxuu ku yidhi? Ida stacanta, haddaad cid gargaarsanaysto, fastacin billaah, Ilahay keligii gargaarso, Ilaahay keligii gargaarso. Fastacin billaah. Yaa la ictimaadaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu nahay dad ducafaa. Gaalo ha ictimaadin, hay-ad ha ictimaadin, shaydaanka ha ictimaadin, khuraafi ha ictimaadin, adduunyada ha ictimaadin. Qofka ugu ictimaadka fiican le waxa la yidhi waa qofka wuxuu haysto kaga kalsoon waxa Ilaahay kuu hayo, leanna waxa hadda gacantaada jeebadaada ku jira ma ogid cidda iska leh, laakiin waxa Ilaahay gacantiisa kuugu jira, haddaad muumin tahay, Ilaahay jecel, kaas baa ayaa la rabaa inaad ku kalsooni badato. Qofka mutawakilkaa Ilaahay tala saarta, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ninka la yidhi Ilaahay qofka ictimaaday isticaanada iyo tawakulka Ilaahay keligii siiya, Ilaahay baa la yidhi fahuwa xasbu, isagaa ku filan la yidhi. Waa qofka aan ictimaadin wuxuu haysto, laakiin wuxuu ku kalsoon yahay waxa Ilaahay gacantiisa uu hayo subxaana wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaal, idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfataa fa awalu maa yujnaa calayhi maarata ijtihaaduhu. Waxaa la yidhi qofka idaa lam yakun, haddaanu ahayn, cawnun min Allahi lilfataa, Ilaahay gargaarkiisu haddaanu u sugnaan qof kasta ama nin kastoo dhalinyaro ah, fa awalu maa yujnaa calayhi ijtihaaduhu, qofka dadaalkiisa waxa weeye waa jinaayada iyo dhibka ugu horreeya kusoo gaadha. Haddii adiga lagu tala saarto camalkaaga oo Ilaahay garabkaaga ka baxo, waad halaagmaysaa walaal. Ilaahay inuu garabkaaga yahay oo gargaarkiisa aada isku xidho oo isaga aad ku kalsoon tahay baa walaal lagu guulaystaa. Gargaarka Ilaahay cuska subxaana wa tacaala, gaalaha ha cuskan. Ambiyadii iyo saalixiintii may cuskan jirin cidaan Ilaahayn subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii ay dabka u shideen ee ay manjaniiqa ku rideen ee ay naarta ku tuureen ee uu dhexda sii socdo ee dabkii uu ku soo hoobanayo, ayaa waxaa u yimi baa la yihi Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: yaa Ibraahim, Ibraahimow, Wax gargaara ma iga baahanta? Markaasaa wuxuu yihi, fain kaana, hadduu yahay gargaarkaad ka hadlaysaa, min Allah, Ilaahay hadduu yahay, anigu gargaarkiisaa baan ku noolahay buu ihi, kuna noolaanaya kuna dhimanaya. Hadduu adiga yahay uma baahni buu ihi. Jibriil gargaarkii Ilaahay lama soo marine, Ilaahay baa toos naartii ula hadlay. Waqulnaa yaa naaru kunii bardaa, waxaanu ku nidhi buuhi markaanu ogaanay Ibraahim inuu muwaxid yahay, Ilaahay keligii gargaarkiisa isku xidhay, naartii waxaanu amar siinay kunii bardan, qabow baanu ku nidhi. Weliba qabowgaas waxba ha ku yeelin Ibraahime, wa salaaman calaa Ibraahim, Ibraahim nabadgeli. Ibraahim wuxuu ihi, adduunka janno intaan ku jiray waxay ahayd intaan dabkii ay igu rideen ku jiray. Ilaahay baa amar siiyey. Soo gargaarka Ilahay maaragtid iyo maarata qofka Ilaahay gargaarsada soo maaragtid. Nabiyullaahi Muusa markii Fircoon uu ka cararay iyo nimankii halaagay, wuxuu yidhi halkii uu iyaga uga noqon lahaa ama ka baryi lahaa, rabbi bimaa ancamta calaya, Ilaahu mar haddaad ii nicmaysoo iimaani siisay, falan akuuna dahiran lilmujrimiin, kuwa mujrimiinta ah kaalmo weydiisan maayo, baryi maayo, oo isu dhuldhigi maayo, oo gondahooda qabsan maayo, oo iyaga u iilan maayo. Adiga keligaa baan ku ictimaadayaaye, Ilahay uu badbaadi. Ilahay uu ka badbaadiyay subxaana wa tacaala. Soo ma aragtid? Marka walaal, haddaad gargaar weydiisanayso, Ilahay gargaar weydiiso subxaana wa tacaala. Dardaaranka afraad waxa weeyaan, walaalkayga muslimka ahow, ma doonaysaa inaad liibaanto? Ma doonaysaa inaad liibaanto? Mid akhlaaq wanaagsan noqo, mid akhlaaq wanaagsan noqo. Dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Haddaad dadka akhlaaq wanaagsan kula dhic weydo, acmaashaad adduunka ku shaqaysatay oo dhan aakhiro iyagaa qaadanaya. Lidalika rasuulku wuxu uhi sal ly slam, maa min camalin athqalu fi lmiisaani yowma alqiyaama min xusni alkhuluq. Qof miisaan wax loo saaro maalinta qiyaame oo ka culus akhlaaq wanaagsani ma jirto. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waxaanaad ogaataa camalkaaga kiisa xun iyo kiisa wanaagsan ba in la miisaamayo. Qofkii akhlaaqda xumaa daalac baa loo raacaya. Akhlaaqdaada hagaaji. Rasuulku gabadh baa loo sheegay habeen oo dhan salaada u taagan oo xadhig xidhatay, oo salaada leylka habeenkii xadhiggaa cuskata, laakiin waxaa la wahiya tu'dii jaaraha, jaarkeedii dhibi jirtay. Rasuulku wuxuu yihi, fahiya fi naar. Cibaado kastoy tukato iyo tahajudkay samayso naartay ku jirtaa buu yihi, leanna camalkeeda dhibkay dadka u geysanayso ayaa maalinta qiyaame gashibax looga qaadanaya. Gabadh kalea loo sheegay rasuulka oo salaadaheeda uun iska tukata waajibka ah, camal kale oo weyne aan la iman, laakiin jaarkeeda iyo dadka u fiican oo akhlaaq fiican dadka kula socota. Rasuulku wuxuu uhi, fahiya fi ljanna, taasina jannaday ku jirtaa. Walaal, salaado badan waxaa ka habboon inaad dadka ixsaan u samayso, inaad dadka xaajaadkooda ka shaqayso, inaad khaaliq iyo makhluuqa isu soo jiido, inaad qof muumina noqoto, inaad sifadii nebiga yeelato sal alla alay wasalam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa nebiga lagu yihi sal ly slam. Nebi Maxamedow, adigu waxaad ku sugan tahay dabeecad iyo akhlaaq sumbad baad ku sugan tahay. Lidaalika dadka liibaanay, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum can ilaqwi mucriduun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, ila cala azwaajihim wama malakat imanuhum fainahum gayru maluuniin, faman ibtaqaa waraa dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Bal u fiirso akhlaaqda muuminka. Salaadii bay ku dadaalayaan, way khushuucsan yihiin, zakadii bay bixinayaan, laqwigii iyo xumaantii iyo heesihii iyo munkarkii iyo dulmigii shaydaanka ma soo dhoweynayaan, qalbigoodu wuu ka didayaa munkarka shaydaanka. Haddaba la fiirso, wanaagga ayay dhegeysanayaan, xumaanta ayay ka fog yihiin, zinaday ka fog yihiin, xalaashay ku dadaalayaan, dumarkooday guursanayaan, xumaantana way ka dheer yihiin. Bal fiirso, Allahu akbar. Akhlaaqda suubani waxa weeyaan waa waxa maaragtay rasuulku wuxu uhi sal ly slam, inamaa bucist, waxaa lay soo saaray liutamima, inaan dhammaystiro makaarim alakhlaaq, akhlaaqda intii wanaagsanayd inta ka dhiman ayaa Nebi Maxamed ba loo soo saaray. Ummadda Nebi Maxamedna waa la mid sala allahu calayhi waala wasalam. Lidalika ba rasuulku wuxuu yidhi, ina aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama, qofka ugu dhow waaye nebiga sala allahu alay wasalam maalinta qiyaame. Qofka muuminka ah yaa ugu dhow Ilaahay, yaa ugu dhow rasuulka sala allahu caleyh wasalam?
Wuxuu ihi rasuulku, majliska qofka iigu dhow maalinta qiyaame waxa weeye axaasinukum akhlaaqa, waa kuwii noogu akhlaaqda wanaagsan. Allahu akbar, Allahu akbar. Akhlaaq wanaagsan ba walaa laga rabaa, ayaa laga rabaa. Almuwaadi'uuna aknaaf aladiina ya'lifuuna wa yu'lafuun, waa kuwa yani bulshada ka mid ah ee aan bulshada maxaan ku dhaha godoonka ka ahayn. Qofka maaragtay dabuurka ah ee bulshada ka godoonka ah ee dadku wejigiisa markay arkaan sharkiisa iyo xumaantiisa laga cararo, khayr walaalkaasi ma laha. Dadku waa inay kugu soo hiloobaan sida hal ololeysa oo ilmaheedii ku ololeysa. Dadku waa inay xaajadooda kaa dhex arkaan, waa inay ergadooda markay kuu yimaadaan yidhahdaan alla hebel weeye. Markay wax kaaga baahdaan waa inay ku weydiisan karaan. Wejigaagu waa inuu furan yahay, waa inaad qof fiican oo akhlaaq fiican noqotaa. Dadku sharkooda yani maaragtay waa inaanay maaragtay qof shar badan ku aqoon. Waa ya'lifuuna wa yu'lafuun, qof dadka soo dumi kara oo dadkuna soo dumi karaan, ergadooda aqbali kara, ergadiisana la aqbali karo waa inaad noqotaa. Alla balo fiirso. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, inakum lan tasacuu maaragtay annaasa biamwaalikum, maal dadka deeqsiin kari maysaan. Faltasacuhum biakhlaaqikum, akhlaaqdiina deeqsiiya buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Dad maal ma deeqsiin kartid, laakiin akhlaaqdaada deeqsiya. Subxaanahu maaragtay yani waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Rasuulku wuxuu uhi xadiis kale sal ly slam, diinteena waxaad ogaysa inay akhlaaq tahay. Maanta muslimiinta adduunka oo dhan waxa weeyaan maaragtay akhlaaqdii rasuulkay ka tegeen, magac islaam bay haystaan, magacii islaamka way dulleeyeen, way baabiiyeen, muslimiintii bay laayeen, dadkii maaragtay sharciyada siiyeen bay qarxiyeen, akhlaaqdoodii baa xumaatay, dad xun bay noqdeen. Raxmaddii nebiga loo soo diray waxa weeyaan wax kaleynu ka dhignay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa nebiga lagu yidhi. Walow kunta fadan baa nebiga lagu yidhi. Fabimaa raxmatin, raxmad ilaahay uu qalbiga nebiga geliyey baad linta lahum ugu naxariistay baa layidhi. Walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd mid akhlaaq xun, haliida alqalbi oo qalbi adag, lanfadu min xawlik. Nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam gaalada xataa mushrikiinta ah markay dhibaan isagu uu ducayn jiray. Markay Uxud saxaabadiisii 70 iyo dhowr dileen ee saxaabadu yidhahdeen alaa tadcu calayhim ya rasuulallah, maxaad u habaari weyday? Wuxuu hi inii lam ubcath lacaanan, mid naxariis dadka ilaahay ka fogeeya oo habaare layma soo dirin, walaakin bucistu daaciyan waraxma. Yani Xamse ayaa dhulka yaallo la googooyey, haddana kuma dhici karo rasuulku dadka naxariista ilahay inuu ka fogeeyo. Waa mushrikiintii dishay Abu Sufyaan oo korkiisa taagan oo uclu hubal, hubal baa sarreeyey leh baa la leeyahy nebi allow habaar. Markaasuu yihi maya, habaari maayo, maxaa yeelay layma soo saarin inaan dadka habaaro naxariista ilaahay ka fogeeyo oo dadku naarta ay galaan, walaakin bucitu daaciyan waraxma, waxaa laysoo saaray inaan dadka xaqa ugu yeedho iyo inay raxmadda ilaahay wax ka helaan. Haddaba loo fiirso. Lidaalika Abu Sufyaankii sidaa lahaa ilaahay camalkiisii baa lagu abaaliyo, imaamkii muslimiintuu noqday. Wakadalika markuu nebigu Daa'if tegey ee ay dakhreen ee ay maxaan ku dhaha Maka ka saareen, Daa'ifna ka saareen, cidlo keligii uu marayo waadi Nakhl ee ilaahay uu yimi maxaan ku dhahdaa malakul Jibriil uu yimi iyo malagii buuruhu, sida Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka ku sugan, ee la yidhi hal la halaago labada buurood laysku dhufto Daa'if iyo Makaba, ee malagii buuraha amar loo siiyey nebiga sal alla alay wasalam, maya buu yihi maaragtay, walaakin arjuu an yukhrija allaahu aslaabahum, inuu ilaahay dhabarkooda ka soo saaro man yaquulu laa ilaaha ila allah. Daa'if iyo Maka waxay soo saartay halyeeyada maanta diintayna soo gaadhsiiyey. Waa goorma? Markuu nebigu akhlaaqda noocaasa la yimi ee uu dulqaatay. Inagina maanta dadkii oo sharcigeyna siiyo adduunka meeshaynu doono mari kara oo shaqadii ambiyada aynu qaban karro, ayaa maanta waxaynu go'aansanay inaynu adduunka oo dhan diinta dadka ka fogeyno, oo yacni suuraddeenna marka la arko been la xasuusto, oo yacni kadib la xasuusto, oo dad ducafaa oon cilmi lahayn la xasuusto, oo dad nadaafad xun la xasuusto, oo dad aan la aamini karin la xasuusto, walciyaadu billaah. Islaamkaynu haysano iyo islaamnimadii dhabta ahayd iyo rasuulka akhlaaqdiisa maaratay inay aad iyo aad u kala duwan tahay. Lidalika baa rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, dardaaranka ummadiisa siiyey, ina arajula layudriku bixusni alkhuluq, qofku akhlaaqda suuban ee uu leeyahay khuluqihii wuxuu ku gaadhaa darajatu saa'im, darajada qof maalin walba sooman oo qaa'im, habeen oo dhan taagan. Ma qof baa maalin oo dhan soomi karaya oo habeen oo dhan taagnaan karaya? Maya. Laakiin akhlaaqda suubanee aan dhibaatada kuu geysani darajooyinkaasaa lagu gaadhaa. Allahu akbar. Walaalayaal, islaamnimadu waxay u baahan tahay inaynu afkeenna ilaalino, indhaheenna ilaalino, Caqligeenna ilaalino, farjigeenna ilaalino, caloosheenna ilaalino, caqligeenna ilaalino, qabyaaladda iyo xumaanta iska ilaalino. Dadku maanta waxyaabaha akhlaaqdii ka xumeeyey ee gobollada u kala googo-een, ee axsaabta iyo kooxaha u noqdeen, ee masaa'ibka u noqdeen, ee shaydaan u kala kaxeeyey, ee ninba nin uu gaadaayo, ninba nin xaasidaayo, waxa weeye akhlaaq xumaa ku dhacday. Shaydaan bay raaceen, walciyaadu billaah. Ilaahay shaydaan baan ka magangelaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magangelaynaa, Ilahay baan shaydaan ka magangelaynaa. Dardaaranka shanaad waxaa laga rabaa qofku, diintani waa diin culus, waxa weeyaan inuu sabro. Qofka maanta aakhiru saban ka nooli haddaanu diinta u sabrin, hadduu baqdo, hadduu idaacadaha dhegaysto, waxa wey diinta wuu ka cararaya. Maanta meeqaa diintii ka cararay? Rag baa garhkoodii xeeray, rag baa maxaa la yidhahdaa maaragtay yani salaadii inay tukadaan oo jamaacooyinka tagaan ka baqday, walciyaadu billaah. Way fidnoobeen, iimaankoodii baa daciifay, sabirkiibay ka tageen. Waxa weeyaan diinta haddii aanad sabrin oo Ilaahay dartii u sabrin oo adkaysan, waxa weeyaan maaragtay waad fidnoobaysaa. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam: falaa tatamanaw liqaa alcadowi. Cadowga Ilaahay inaad la kulantaan ha tamaniina, leanna isma hubtid. Dadka maanta diriraya ee fidnada isu bandhigay maxay u jabayaan? Iyagoon xoog iyo xeelad iyo iimaan iyo isticdaad iyo maxaan ku dhahdaa fidnada aanu babandhici karin oo dadkoodii baaba'ay oo u baahan dacwada halkii ambiyadu ka bilaabi jirtay inay ka bilaabaan, ayay fidna isu bandhigayaan, cadowgii bay tamaniyayaan, markaasay jabayaan, markaasay fashilmayaan. Lidalika rasuulku wuxuu yihi: war cadowga ha tamaniina, wasalu llaha caafiya, Ilaahay dembi dhaafkiisa weydiista iyo inuu fitanka cadowga iyo masaa'ibka idinka badbaadiyo. Fa idaa laqiitum, marka cadowgu uu Ilaahay diintiisa idinku qabsado, xijaabka idinku qabsado, yani Ilaahay cibaadadiisa idinku qabsado, fahbutuu, sugnaada, diinta ha uga cararina, yani cadowga ha uga cararina. Saxaabada maalin maalmaha ka mid a isagoo Maka rasuulku joogo, intaanu Madiine u hijiroon, ayaa waxay yidhahdeen saxaabadu ridwanullahi alayhim rasuulku ku yidhahdeen: Rasuul Allah, miyaanad noo ducaynahayn in Ilaahay nasrigiisa noo yimaado? Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: ummadihii idinka horreeyey qof baa inta lasoo qabto ayaa haraggiisa madaxa yacni garhfeedho xadiida loogu feedhi jiray, markaasaa lafta iyo cadka ayaa la kala saari jiray. Qaar baa miishaar inta wejiga barhkiisa la saaro lagu kala jeexi jiray. Taasi wadalika laa taruduhum can diinihim, diintooda kamay celin jirin, way ku sabri jireen buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Walaakin tastacjiluun, waa degdegaysaan buu yihi. Waxaa arki doontaan buu yidhi iyadoo diinta dadku ay qaateen oo gabadha neef geela ka soo fuushaa Xiira oo Ciraaq ah ay Xadramood iyo Yaman aado, iyadoo nafteeda cidna uga baqayn oo muslimku adduunka qabsaday. Sabra buu rasuulku yihi sal ly slam. Marka diinta in lagu sabro weeye. Ilahayna qur-aanka wuxu uhi: walcasr, ilaa casrigan ku dhaartee, ina alinsaana, dadkii, lafii khusrin, khasaare ayay ku sugan yihiin, marka laga reebo ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimi, wa camiluu saalixaati, camalka saalixa la yimi. Kow, marka iimaanka iyo camalka saalix muxuu baahan yahay? Watawaasow bilxaq. Iimaanka iyo camalkaa saalixa ayay dadka ugu baaqaan, dacwo la-aan diintu joogi mayso. Watawaasow bisabr. Markaad iimaan iyo camal saalixa iyo dacwadii ood ku baaqdo aada hesho, dabeedna waa lagaa hor imanaya. Diinta dadku ma ogola, shaydaanna ma ogola. Marka maxaa lagaa rabaa markaana? Watawaasow bisabr, dardaaran iyo maxaan ku dhahdaa, waxaa lagaa rabaa in sabirka ay isu dardaarmaan. Marka sabirku waa maxay? Sabirku afar darajo buu leeyahay. Waa inaad xumaanta ka samirtaa, waa inaad wanaagga ku sabirtaa, waa inaad wanaagga ku sabirtaa, waa inaad daacada Ilaahay ku sabirtaa, xumaantana waa inaad ka sabirtaa, masaa'ibka Ilaahay qadartiisa kugu soo gaadhayna waa inaad ku sabirtaa. Shayga afraad, waxa bini aadamkana waa inaad ka sabirtaa, yani waxa bini aadamka cirdigooda iyo xoolahooda, waxaasoo dhan waa inaad ka sabirtaa. Marka Ilahay qur-aanka wuxuu uhi: inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa saabiriinta ajarkooda Ilaahay xisaab la-aan buu ku siiyaa subxaana wa tacaala, bigayri xisaab. Qofka saabirka ah waxa weye waa qof liibaani weeye. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam: maa yu'taa axadun khayrun, lama siiyo camal qof muumina wax ka khayr badan maarata min asabr, inuu noqdo qof saabira, inuu qof saabira noqdo. Walaal, sabirka ku dadaal, sabirka ku dadaal, waayo sabirka waxay doonaysaa bakhaylnimada inaad ka sabirto. Qof bakhaylku qof saabira maaha.
Cibaadadu waxay u baahantay inaad ku sabirto. Qadarka Ilahay wuxuu u baahan yahay inaad ku sabirto. Dhibta ehelkaaga iyo dadka haystaa waxay u baahantay inaad ku sabirto. Dacwadu waxay u baahantay inaad ku sabirto. Gaalada iyo dhaldhalaalkeeda waxay u baahantay inaad ka sabirto. Macsida iyo zinada waxay u baahantay inaad ka sabirto. Heesaha iyo shahwaadka wuxuu doonaya inaad ka sabirto. Walaal, qof aan saabir ahayni jannada geli maayo. Diintu waxay u baahan tahay inaad ku sabirto ayay u baahan tahay. Lidaalika ashyaada maanta Soomaalida ka maqan ee ugu daran sabirka ayaa ka mid a. Maxaynu dowlad u yeelan weyne? Dadkeennu waa ummad quroo muslina, luqad quraynu leenahay, maxaynu isu aamini leenahay? Tuulaba tuula maxay uga cararaysaa? Magaalaba magaalo maxay uga cararaysaa? Gobolba gobol muxuu uga cararayaa? Dadba dad muxuu uga cararayaa? Ehelba ehel muxuu uga cararayaa? Qabiilba qabiil muxuu uga cararayaa? Waa sabir la-aan, waa iimaan daro. Anaa doonaya iyo anaa doonaya, anaa hebel iyo anaa hebela. Waxa weeyaan taa weeye walaalayaal, inta aynaan saabiriin noqon oo ka xun u sabrin oo dowladda u sabrin oo tacliinta u sabrin oo isu sabrin oo qofku wuxuu ku wacan yahayna lagu bogaadin, inta kalena lagaga sabrin oo aan laysu naseexayn, ummad noqon mayno, ummad noqon mayno. Dardaaranka kale waxa weeye waa inaynu dadaalnaa oo ku dadaalnaa wixii ku anfacaya. Waa inaynu caajisnimada maarata ka durugnaa. Dadka maanta aynuu tahriibaynaa, qof waliba 10 saacadood buu maalinta soo shaqaystaa. Innagu waxaynu doonaynaa dadku inay iska jiifaan, soo toosaan oo cunaan oo cabbaan, xawaaladaha tagaan, qaad bilaasha cunaan, qofku aanu kalahin dad maaratay maarata rajalaawayaal ah inaynu noqonno. Waxa weeyaan lama ogola. Waxa weeyaan maaratay ixris calaa maa yanfacuka buu rasuulku leeyahay, ku dadaal wixii ku anfacaya, walaa tacjaz, ha caajisin. Waxaa la doonaya inaynu noqonno aqoonta inaynu maal gashanno, tacliinta maal gashanno, saacaadkeenna maal gashanno, dadaallo, wax beeranno, dhaqaalo samaysano. Ummad waliba waxay leedahay bay ku noolaataa. Baryo bini aadan iyo bado loo tallaabo iyo dad qaxoonti loo noqdo iyo maxaan ku dhaha nolol beenoo khiyaaloo lagu noolaado laguma baryo beelo, laguma baryo beelo. Biyo maxaan ku dhahdaa maaratay geed kaa dheeri kuma dhaxantiro, gacantaadaa biyo lagaga dhargaa. Ummadeennuna ummad noqon mayso, cizi yeelan mayso, khayr yeelan mayso ilaa aynu maxaan ku dhaha inagu waxaynu leenahay dhaqaale aynu leenahay, saacaad aynu leenahay, iskuulle aynu leenahay, jaamacado aynu leenahay, dadaal aynu leenahay, ilaa aynu la nimaadno. Ummadii ummad ma noqoto, dowlad ma noqoto, dad ma noqoto haddaan iyadu wax iska lahayn. Maxaa dowlad lagu noqdaa? Waxaad leedahay. Maxaa mutacalimiin lagu noqdaa? Tacliinaad leedahay. Maxaa yacni lagu maaratay lagu deeqtoomaa? Galley iyo haruur adigu aada beeratay, bariis Srilanka laga soo kariyo barbolika oo yacni xanuun iyo cudur ka buuxo, oo iyo maxaan ku dhaha lacag xawaalado dibadda laga keenay, iyo waxaanad lahayn iyo qaad laguu soo waariday, iyo qof qudhoonka la haynin oo isagu aan wax beeranayn oo dalkiisii waxba kala soo baxaynin, nolol ku noqon mayno, dal ku yeelan mayno, dad ku noqon mayno. Dardaaranka kale sideedaad waxa weeye salaadaha aan ku dadaalo. Qofka muuminka ahi cibaadada Ilaahay hadduu ku dadaalo, Ilaahay baa hagaajinaya, Ilaahay baa jeclaanaya. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya, salaada dhexe oo salaada casar ah taana ilaaliya. Ilaahayna mar walba quumuu u kaca lilaahi qaanitiin, idinkoo khushuucsan. Ilaahay wuu caayay kuwa salaadaha dayaca. Qur-aanka wuxuu Ilaahay ku yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaat. Ummadihii saalixiintii laga soo sheekeeyey waxaa ka dambayn doona dad xunxun. Min bacdihim khalfun, maxaa xumeeyey? Adaacu salaa, salaata ayay dayici doonaanoo watabacuu shahawaat, shahawaadkii raacayaan. Fasawfa, jeer dambe bay yalqawna haya, waadiga qayi naarta jahanaba ayay geli doonaan, walciyaadu billaah. Salaada wakhtigeeda waa in la ilaaliyaa, hay-aadkeeda, cibaadaadkeeda, arkaanteeda, waajibaadkeeda, shuruudaheeda, wakhtigeeda. Qofku hadduu salaada ilaaliyo, Ilaahay baa qalbigiisa ku weyn, Ilaahay baa hanuuninaya. Nebiga waxaa lagu yidhi iyo saxaabada ridwaan ullahi calayhim: waaqimi salaata ina salaata tanhaa cani alfaxshaai walmunkar. Hadduu qofku salaad fiican tukado, Ilaahay waxa uu ka ilaalinayaa faaxishoo dhan, Ilahay wuxuu ka ilaalinayaa munkaroo dhan. Qof Ilaahay la nool buu noqonayaa. Habeenkaad aroos iyo macsi tagto, salaadaadii way xumaanaysaayo, waxaad ogaanaysaa inaad dambaabtay, inaad dambaabtay baad ogaanaysaa. Marka qofka waxa ilaaliyaa waa maxay? Waa salaada wanaagsan. Haddaad qof mar walba macsida jecel tahay, salaadaad tukataa salaad wacan maaha. Salaadaada dib ugu laabo, salaadaada dib ugu laabo.
Salaadaada dib ugu laabo. Meesha qofka laga eegaa diintiisu waa halkee? Waa salaada. Maxaa yeelay salaadda maxay kaa ilaalinaysaa? Can ilfaxshaa. Meel munkara inuu qof salaad fiican tukadaa uu ku sabraa way ku adagtay. Qaawanidaad nacaysaa, waxaad nacaysaa qoomuluurnimadaad nacaysaa, macsidaad nacaysaa, zinadaad nacaysaa, heesaha iyo munkarkaad nacaysaa. Ilaahay xuskiisaad jeclaanaysaa, eedaankaad jeclaanaysaa, qur-aankaad jeclaanaysaa, Ilaahay halka lagu weyneynayaad baad jeclaanaysaa, halka Ilaahay dikrigiisa lagu nusqaaminayana waad ka cararaysaa. Leanna iimaankeennu waa buush oo kale. Buushka haddii biyo lagu dhex rido biyuu nuugaa, haddii malab lagu dhex rido malab buu nuugaa, haddii saliid lagu dhex rido saliid buu nuugaa. Qalbigaagu waa buush, maxaad ku shubtay? Haddaad xaqdarro ku shubtay, xaqa waad keysan kari maysid, xaqa waad keysan kari maysid. Aadaankaad nacaysaa, qur-aankaad nacaysaa, qofku wuu ku diiqayaa. Hadduuse muumin yahay oo salaad fiican tukado, xumaantuu ku diiqayaa. Marka walaalayaal, adigu keebaa tahay? Cabirka salaadaada ka qaado. Aadaanka ma jeceshahay? Salaada subax ma jeceshahay? Qur-aanka ma jeceshahay? Nebigu markuu diiqo muxuu happiness ku heli jiray iyo farxad? Arixnaa bihaa yaa Bilaal buu odhan jiray. Bilaalow noogu raaxee ayuu odhan jiray. Aadaan buu ku dhufan jiray. Markaasay qur-aanka geli jireen. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: wajucilat quratu cayni, ishaydu waxay ku doogsato waxaa laga yeelay salaada ayaa laga yeelay asalaa. Hadda bal fiirso salaada walaalayaal. Rasuulku idaa xasabahu amrun, haddii dhibaato ay qabsato muxuu rasuulku samayn jiray? Iftasaca ila salaa, salaaduu degdegi jiray sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Lidaalika haddii kusuuf yimaado ama khusuuf ama abaara yimaadaan ama masiiba yimaadaan, waa salaad baa loo degdegi jiray, waa la qunuudi jiray, Ilaahay baa la baryi jiray subxaana wa tacaala, leanna Ilaahay baa dhibaato o dhan xaliya. Qur-aanka ayaa lagu dadaali jiray. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Salaada maxaa weyneeyey? Leanna qur-aankaa lagu akhriyaa. Salaada iyo qur-aanku ma kala tagaan. Qofku wuu raaxaysanaya. Rabadaanta wadiga arkay markaynu qur-aanka 30-ka ku tukano taraawiixda, qalbigaaga siduu noqonayo. Ina hada alqur'aana maarata yahdii lilatii hiya aqwam. Hidaayo cusub ayaad helaysaa. Arrinta 10aad ee dardaaranka aan ku dardaarmaya, nafteydana u dardaarmaya, waxa weeye waa dikriga Ilaahay. Ilaahay ha ilaawin. Haddaad mar walba Ilaahay xasuusan tahay, Ilaahay baa ku xasuusan. Haddaad Ilaahay la saaxiib tahay, Ilaahay baa kula saaxiiba. Moogta Ilaahay in lala saaxiibo, axaadiista saxiixiinay ku soo aroortay inaad mar walba Ilaahay la saaxiibto. Saaxiibkaa waa qofkaan kaa tegin. Haddaad Ilaahay ka tegin, masaajidkiisa ka tegin, mar walba Ilaahay muraaqabadiisa aad ku jirto, Ilahay baad la saaxiib tahay subxaana wa tacaala. Allahuma anta saaxibu fi safar wa khaliifatu fi lahl. Waa ducada safarka la akhriyo. Ilaah waxaad tahay saaxiibkayga safarka, waxaad tahay kaan kaga tegay ehelkayga. Haddaba fiirso, ehelkaaga Ilaahay baa kuula jooga haddaad daakir tahay. Adiga Ilaahay baa kula socda, Ilaahay baa kula saaxiiba. Haddaad yacni Ilaahay dikrigiisa la saaxiib tahay, Ilaahay baa kula saaxiiba subxaana wa tacaala. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: wadaakiriina Allaha kasiiran wadaakiraat. Waxaan ammaanayaa kuwa Ilaahay xusa in badan iyo kuwa dumarka Ilaahay xusa. Muxuu Ilaahay u diyaariyey? Acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay dembi dhaaf iyo ajar weyn ayuu Ilaahay u diyaargareeyey. Laakiin Ilahay wuxuu yihi: udkuru llaha dikran kasiira. War Ilaahay xusa xus badan. Ilahay mar kale wuxuu yihi: fadkuruuni, aniga xusa, adkurukum, anaa idin xusaye, washkuruu lii, anigay mahadnaqa, walaa takfuruun, hayga gaaloobina. Bal ka waran, Ilaahay baa kula waari xusaan ku xuse. Hadduu Ilaahay ku xuso, ma guul ka weyn baa jirta? Xaggaad guulintaa ka weyn ka heli kartaa Ilahay hadduu ku xuso oo addoomaha malaa'igta agtiisa u yaallo uu yidhaahdo: bal addoonkaygaa eega. Saas buu Ilahay yidhaahdaa: unduruu haaulaai cibaadii, bal addoomahayga eega. Salaada subax iyo salaada casar malaa'ig baa inoo timaada. Rasuulku wuxuu yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika, malaa'ikatu maarata malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binahaar. Malaa'ig habeenkii bay soo degtaa oo kuwii salaadii subax joogay bay bedelaan. Malaa'igna maalintii bay soo degtaayo kuwii salaadii casar ayay bedelaan. Markaasaa qoladii casarka tagtay baa Ilaahay u tagta, kuwii subaxa tegayna subaxay u tagaan. Markaasaa Ilahay wuxuu idhahdaa: kayfa taraktum cibaadii, addoommadaydii maxaa kaga timaadeen? Markaasay wahuwa aclamu minhum, isagoo Ilaahay ka og. Markaasa waxay idhahdaan: aataynaahum wahum yusalluun, iyagoo yani salaadii casar tukanaya ayaanu shalay u tagnay oo Ilaahay ku xusaaya. Wa aataynaahum wahum yusalluun, Saakana salaaddii subax iyagoo tukanaya ayaanu ka nimi. Soo ma artid? Ilahay baa agtiisa ku xusaaya, Ilahay baa ku xusaaya. Lidaalika yani markii Ilaahay ay xusayaan, Ilaahay markay xusayaan, malaa'ig buu Ilaahay usoo diraa. Majtamaca qowmun macnaha fii beytin min buyuut illaah, qoom iskuma yimaado guri guryaha Ilaahay kamidoo masaajidada iyo meelaha kaleba, yadkuruuna Allaha, iyagoo Ilaahay xusaaya oo maxaan ku dhaha tadaakur iyo cilmi iyo dacwo iyo khayrkaynu imaka hayno Ilaahay ku xusaaya, ilaa nazalat calayhim asakiina, Ilahay xasilooni buu kusoo dejiyaa. Waxafadhum almalaa'ika, malaa'ig baa hareeraha ka marta, malaa'ig ayaa hareeraha ka marta. Ilaa nazalat calayhim sakiina waqashiyadhum araxma, raxmad baa daboosha. Waxafadhum almalaa'ika, malaa'ig baa hareeraha oo dhan Ilahay intuu soo diro ayay kaga soo degan, Ilahay bay xusayaan. Wadakara Allahu fi man cindah, Ilaahay wuxuu ku xusaa kuwa agtiisa joogay malaa'igta. Lidaalika marka maalinta Carafa la taagan yahay, Ilaahay wuu soo dhowaadaayo, wuu soo degaa. Markaasuu yidhaha maartay: unduruu haaulaai cibaadii, bal addoomadaydan eega, iyagoo shucsanahoo maaratay yani iyagoo basaasay oo dhibaataysan oo Ilaahay ii qaylinaya, bal u fiirsada, malaa'igtii buu ku odhanaya. Marka walaalayaal, dikriga Ilaahay waxyaabaha ugu qaalisan weeye. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi leyli wanahaari maaragtay la aayaatin liuli lalbaab. Muuminiintu inay dhulka eegaan, gadgadoonka habeenkii iyo maalintii eegaan, yacni aayaadka Ilaahay fiiriyaan, xus Ilaahay baa ugu sugan. Ulil albaabka, kuwa caqliga u saaxiibka ah, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda, waa kuwa Ilaahay ku xusaaya taagnida iyo fadhiga, oo calaa junuubihim, markay jamiga dhulka ku hayaan Ilahay bay xasuusan yihiin. Wayatafakaruuna fii khalqi samaawaat, Ilahay khalqigiisa ay xusayaan oo ay ku xasuusanayaan, walard, rabbanaa maa khalaqta hada baadila bay odhanayaan, ilah waxaan baadil umaad abuurin, subxaanaka, ilah xumaan adigaa ka nasahan, faqinaa cadaaba annaar, ilah maaratay cadaabka naga badbaadi. Waxay odhanayaan: rabbanaa inaka man tudkhil naara faqad akhsayta, ilah ciddaad naarta gelisay waa dullaysay, wamaa lidaalimiina min ansaar, daalimiinta cid u gargaaraysa maalinta qiyaama ma jirto. Walaalayaal, xuska Ilaahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum maaragtay bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay ee quluubtoodu ay ku xasishay dikriga Ilaahay, alaa hooyay buu Ilaahay yidhi, bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa bay tadmainu alquluub, quluubta ay ku xasisha. Qofkaan Ilaahay xusini, walaalayaal, xasilooni heli maayo, iimaan heli maayo, liibaan heli maayo, farxad heli maayo, ehel fiican heli maayo, dhibaatada u sabri kari maayo, xanuun u sabri kari maayo. Wadi kare dadka gaalada iyo munaafiqiintu markay dhibaato yar maanta u timaado iyagaa isdila, dadku way isdilayaan, laanna Ilaahay qalbigani lama noola, shaydaankiibaa ku kedinaya oo naftiisii qaadaya oo naftiisii kala hormaraya. Rasuulkuna wuxuu yihi, Ilaahay wuxuu yihi: qofka naftiisa igala degdega waxa weeyaan naarta ayaan waajibiyey ee naftiisa dila. Qofku naftiisa inuu dilo maxaa ku kalifaya? Waxaa ku xalifaya maaragtay Ilaahay baanu la noolayn, Ilaahay xuskiisii ayaa qalbigiisu ka dhintay, waa qalbi kharaaba, shaydaan baa ku shaqaysanaya, dabadeedna go-aan khaldan buu qaadanaya, dabadeedna go-aankaasoo akhriya adduunkaba ayuu ku halaagsamaya. Walaalayaal, walaalayaal, Ilahay dikrigiisa maaragtay aan laazino. Saxaabi baa rasuulka u yimi sala Allahu calayh wasalam, markaasaa rasuulka wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, ina sharaa'ic alislaam qad kasura calay, sharaa'icdii islaamku way igu fara badatay oo diintii wax fara badan bay noqoto, ma wada fulin karayo. Bal waxaad iiga warantaa shayga ugu muhiimsan ee atashabathu bihi, aan ku dhego. Waa runtii shareecada islaamku wax fara badan. Ilaahay qof walba baab buu u furaa. Dadka qaar baabka salaada u furaa, qaar baabka sadaqada u furaa, qaar baabka tahajudka u furaa, qaar baabka sekada u furaa, qaar baabka wanaagoo la amriyo xumaantoo la reebaaba u furaa, qaar xalaashay ku dadaalaan, qaar xumaantay reebaan, qaar waa daakiriin. Ilaahay maaratay addoomaha qaar basir buu siiyaa. Saxaabigaas wuxuu yihi: rasuul Allow, bal ii sheeg waxaan ku dadaalo oo atashabathu bihi, aan ku dhego. Rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: laa yazaalu lisaanuka, carabkaagu yaanu ka soolin, radban min dikri illah, Ilahay mar walba inaad xusto. Lidaalika inaad markaad salaada casir tukato intaad xisnulmuslimkaaga soo qaadato adkaarta asabaax walmasaa, noloshaada imika intay dhegeysanaysa ama muxaadaradan dhegeysanaysa weligaaba ha ka suulin intaad dhimanayso. Salaada subax markaad tukato xisnulmuslimkaaga intaad soo qaadato adkaarta sabaaxa akhri, Galabtiina kuwa masaaga akhri. Waad xifdii, noloshaaday ka mid noqon. Gurigaaga dikri ku gal, gurigaaga dikri kaga bax. Markaad salaada tukato dikriga dhammaystir salaada dabadeed. Markaad seexanayso dikri ku seexo. Markaad soo toosto dikri ku soo toos. Markaad masaajidka gasho dikri ku gal. Markaad kaga baxayso dikri kaga bax. Markaad ehelkaaga iyo xaaskaaga u tegayso dikri ugu tag. Markaad suuqa gelayso dikri ku gal. Markaad meel sare iyo buur fuulayso dikri ku fuul. Waxaasoo dhan axaadiista ayay ku sugan tahay. Kutubta adkaarta Xisn Muslimku ka mid yahay abwaabteeda ku soo aroortay oo dhan mid walba isku laazimi. Qof daakir oo Ilaahay xasuusan noqo, Ilaahay mahadiisa iyo tasbiixiisa badi. Rasuulku wuxuu uhi: kalimataani khafiifataani cala lisaan, xabiibataani liraxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan. Rasuulku wuxuu uhi: kalimataani, laba kelmadood oo khafiifataani cala lisaan, carabka ku fudud. Haddaba lu fiirso, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka ku culus, xabiibataani ila raxmaan, Ilaahay xaggiisa loo kalgacal badan yahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim weeye. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Bal ka waran, yani wax la maarata wax la dhamayn kara maaha. Dikriga Ilahay waxaa ka mid ah subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaasoo dhan walaalayaal, shaydaanku wuu ooyaya haddaad dikriga Ilaahay badiso. Laa yazaalu lisaanuka maaratay radban min dikri illah buu rasuulku u dardaarmay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Dardaaranka kale waxa weeyaan ee aan kuu dardaarmaya, nafteydana u dardaarmaya, waa wixii Ilaahay subxaana watacaala uu rasuulku u dardaarmay Cabdillaahi ibnu Cabaas. Rasuulku wuxuu yidhi, yani waxaan kuu dardaarmayaa buu rasuulku ku yidhi Cabdillahi ibnu Cabaas radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi: yaa qulaam, inii ucallimuka kalimaatin, waxaan ku barayaa kelimaad, ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, yaxfaduk, Ilaahay baa ku ilaalin. Meel kastood joogto macsida Ilahay iska ilaali, wanaagga Ilaahay la kaalay, qof Ilaahay la nool noqo. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, tajidu tujaahak, Ilahay hortaadaad ka heli. Idaa sa'alta, haddaad wax weydiisanayso cid, fas'al illaaha, Ilahay wax weydiiso. Waida stacanta, haddaad cid gargaarsanayso, fastacin billaah, Ilahay gargaarso. Hadda bal u fiirso, Ilaahay umuurtaadoo dhan u dhiibo, ehelkaaga u dhiibo, cibaadadaada u dhiibo, xalaashaada u dhiibo, xaaraanta iska dhowr. Ilaahay qof la nool noqo. Ilahay baa ku xifdiyi, Ilahay baa Qur-aanka kuu xifdiyi, Ilahay baa awlaadda kuu xifdiyi, Ilahay baa ehelka kuu xifdiyi, Ilahay baad isuukin shafeeco qaaday ehelkiina. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi duriyaadka wanaagsan: waladiina aamanuu watabacadhum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa aladnahum min camalihim min shay. Kuwa iimaanka laga helay, duriyadooduna iimaan ku raacday, duriyadooda kuwa camalka sarreeya la yimaada ayaanu kuwa waxoogaa hooseeya gaadhsiinaynaa, kuwa xagga saraa la isugu geenaya. Wamaa aladnahum min camalihim min shay. Camalkaagana waxba lagaa nusqaamin maayo. La odhan maayo kuwa hooseeya iyo kuwa sarreeya inta laysu geeyo afreja loo qaybiyo, la odhan maayo. Laakiin kuwii hooseeyey inta sare loo qaado baa kuwii sarreeyey meeshoodii loogu geynaya. Wamaa aladnahum min camalihim min shay. Laakiin kuwaasi waa kuwe? Waa kuwa wanaagga isu dardaarma, wanaagga isla jecel, isku ehelka, khayrka isu dardaarma weeye. Dadka ehelka khayrka isu dardaarma weeye. Walaalayaal, waxa weeyaan ku dadaala inaynu Ilaahay qoysku ula noolaado, Ilaahay dartii wanaagga in laysu amro, xumaanta laysaga reebo. Nebiga waxaa la yidhi dacwada waxaad ka bilowdaa ehelkaaga. Wandir cashiirataka alaqrabiin baa la yidhi. Qaraabadaada, qaraabadu inay wada noolaato, qaraabadu isxidhiidhiso, Ilaahay la noolaato, wanaagga isugu timaado, Ilaahay wanaag buu ku siinaya subxaana wa tacaala, shafaacuu ku siinaya, Ilahay wuu isugu shafeeco qaadaya. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah ee dardaaranka ah inaad Ilaahay dacwadiisa wax ka qabato. Ilaahay yuu ugu jecel yahay? Ilahay wuxuu ugu jecel yahay dadka dariiqiisa ka shaqeeya, dadka Ilaahay xumaanta dadka ka reeba, wanaagga dadka amra, dadka diinta Ilaahay, maxaan ku dhaha, markay dadku danahooda khaaskaa ku mashquulsan yihiin, dadka diinta Ilaahay iyo Ilaahay diintiisa ka qayb gala ayuu Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Rasuulkaana arrintaa aynu maaragtay dardaarankiisa ku raacayna. Marka rasuulku wuxuu uhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Rasuulka ku dayasho fiican ayaa xagga dacwada iyo xagga khayrkaba idinku sugan. Liman kaana yarju llaaha, qofkii Ilaahay rajeynaya, walyowma alaakhira, wadakara Allaha kasiira, Ilaahay xusa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ambiyada. Lidalika waxa la yidhaha khalqiga xataa Jibriil, xataa malaa'igta Nebi Maxamed baa ka fadli badan. Muxuu fadligaa ku helay? Lianna wuxuu noloshiisa dhan ku dhameeyey khaaliqa iyo makhluuqa inuu isu keeno. Yaa dadka ugu camal fiican? Qofka dacwada ka shaqeeya ee dariiqii nebiga kaga shaqeeya. Maaha ka dila, maaha ka caaya, maaha ka maaga, Maha ka aan sabirka, waa dadka dhibkooda ku sabraya, dacwada ku sabraya. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ugu fiican, bal yaa ka camal fiican oo ka khayr badan nin dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhay, wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin, yidhi anigu waxaan ka mid ahay muslimiinta. Ma doonaysaa walaal khayr? Dacwada dadka walaal xaqa Ilaahay ugu yeedh subxaana wa tacaala. Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedh, wallahi waad liibaani subxaana wa tacaala. Dardaaranka kale waxa weeyaan walaalayaal, qofka muuminka waxaa la doonaya inuu qof casiisa yahay, xaqa inaad maaratay iyo iimaanka. Mar haddaad muumin tahay waa inaad adduunka o dhan iskala sarraysaa. Muslimiinta maanta hankoodii baa jabay, qalbigoodii baa liita. Gaal maaratay qaawan oo maaratay mujrima, Messi iyo maxaa la dhaha maaratay Ronaldo iyo dad balagtii iyo maxaan ku dhaha baaradii leh ayay maanta wax moodayaan. Adduunka berigi hore muslimiinta cizi bay lahaan jireen. Cilmiga reer galbeedku lahaa oo dhan waxay ka gudubtay Andalus. Koofiyadaha maanta jaamacaadkaynu qaadanay iyo qamiisyada jaamacadaha laga baxo muslimiinta laga bartay, oo berigii hore jaamacaadkooda ay taqliidsan jireen. Inaguna maanta gaaladii baynu taqliidsanaynaa. Caruurteenu sidoodii bay u hadlayaan, kubaddooda sidoodii baynu jecel lahay, aflaantoodii baynu jecel lahay, waxay oo dhan baynu samaynayna, walciyaadu billah, leanna qoom jabay baynu nahay. Ilaahay agtiisa, gaaladu agtiisa waxba kuma aha, waa dulli. Ilaahay gaalada wuu necab yahay. Muxuu u nabcaaday? Lianna xaqi Ilahay bay ka tageen. Sidee baad Ilahay raalli ahaanshiisa ku helaysaa adigoo dadkaa dulliga ah jecel? Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: walilaahi alciza, Ilahay baa ciziga iskale, iyo walirasuulihi iyo walilmu'miniin. Laakiin munaafiqiintu arrintaa garan mayaan baa layidhi. Ma munaafiq baad noqonaysaa? Yacni gaalada xubbigooda iyo Ilaahay xubbigiisu qalbiga ma wada galaan. Gaalka nacaybkaad nacaysaa waxa weeye macsidaad ku nacaysaa, ama inuu ina aadan yahay oo lunsan oo lagu yidhi dacwada gaadhsii oo yacni adigu ajar aad ku helayso, arrintaa laguma diidin, waana arrinta shareecadu ku amrayso. Laakiin maadaama Ibliis uu raacay isaga iyo Ibliiska, Ibliisku jin iyo insiba wuu leeyahay, waa inaad beri ka noqotaa. Sidii Nabiyullaahi Muuse ba yidhi: rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Kuwa mujrimiinta Ilaahow anigu dahiiru noqon maayo. Ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, haw ilanina kuwa daalimiinta ah, fatamasakum naar, naar baa idin taabanaysa baa la yidhi, walciyaadu billah. Haddaad gaal yani heeryada ag dhigato, naartaad la gelaysaa, walciyaadu billah. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar, walciyaadu billah. Ciziga Ilahay baa iska leh. Lidalika nebigaa laga wacdiya, waxaa lagu yidhi: walaa tamudanna caynayk, indhahaaga haw taagin baa la yidhi, ilaa maa matacnaa bihi, gaalada waxaanu siinay adduunka oo aswaaj iyo minhum zahrat alxayaati dunya ay ka mid tahay, linaftinahum fii, maxaa yeelay waanu imtixaaminaa baa la yidhi. Warisqu rabbika khayrun, risqa Ilaahay ku siiyey ee gaarka ah ayaa ka khayr badan oo abqaa, ka baaqinimo badan. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi nebiga maaratay: falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad, yaanay kugu kadin adduunka iyo waxoogaaga Ilaahay siiyey. Mataacun qaliil weeye, raaxays yar, uma ma'waahum nnaar, yacni meeshay gelayaan naarta weeye, waa bi'sa almihaad, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, waxaa laga rabaa qofka muuminka ahi inaanu jabin, inuu qof casiiza yahay oo diinta cizi ku leh oo sharaf leh ayaa laga rabaa. Walaalayaal, aan ka digtoonaana. Walaalayaal, khayr Allah idin siiye, inaynu maaratay dad ahlu bidac ah oo ahlu dulmi ah oo diinta wixii neceb raaca inaynu noqono, walciyaadu billah. Taas baan walaalayaal maaratay naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa. Wajazaakum Allahu khayr. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, khayr Allah idin siiye. Ilaahay maanta subxaana wa tacaala, yacni waxaynu nool lahay wakti qofku uu ka faa'iidaysan karo waqtigiisa, diinta Ilahay ka shaqayn karo. Badaa islaamu qariib buu rasuulku yidhi sal ly slam, diintu waxay ku bilaabantay iyadoo qariib ah, wasayacuudu qariiba, iyadoo qariiba ayay noqon doontaa. Faduuba lilqurabaa, dadka diintu markay qariibka noqoto iyagu diinta ku sugnaada oo xaqa dadka u dardaarma oo xumaanta ka reeba, oo dadku markay qabiil isugu baxaan qabiilka ka hadha, oo dadku markay maxaan ku dhahdaa dulmiga iyo isku raacaan reeraha iyo qabailka, oo ay maxaan ku dhahdaa ninba nin uu ku riixdo, isagu xaqa baaqiga ku noqda oo xaqa ku taagan, oo Ilahay yidhi: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Kuwaas baa liibaanaya. Ilahay wuxuu idin amrayaa cadaalad iyo ixsaan, qaraabadoo aa xidhiidhisaan, wanaagoo aad la timaadaan. Wuxuu idinka nahiyayaa can alfaxshaa'i waalmunkar, inaad la timaadaan zino iyo munkar iyo xumaan iyo midhiihu maanta wuxuu geysanayo, walbaqyi, wacalaykum assalaam, iyo xadgudub.
Yaciidukum baa Ilahay yidhi. Taas buu Ilahay idin dardaarmaya, lacalakum tadakaruun, waxaa mudantihiin in Ilaahay xasuustaan. Wajazaakum Allahu khayr. Salaadii baan la gelayaa anaga maarata, hadda masaajid baan fadhiyaa, waa lanoo aqimaya. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaadiina gaadha, khayrkana maarata aan su dardaaranno. Walaalayaal, iisoo duceeya, anna waan idiin soo ducaynaya. Ducada muuminiinta ee dahru qeybkana waa laysoo aqbalaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu yani jannadiisa iyo wejigiisa iyo khayrkiisa iyo raxmadiisa inagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.